New nimankaad soo dhigtay saakaan daawadanu ka hor ma daawan kowdhe. New nimanku ay gaadeen, adeer gacali, 30,000 iga qaateen oo Ilaahay markhaatiga saas iga qaateen. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay saa saaka u qos ila qoslinayaa magaa kale waa. Neega ka warraba 29,000 markii laga cunay ina adeero kadib qalbigu soo noqotay, ka warranba.
Ma kugu soo laabteen haddana?
Waa goorman? Bil ka hor waa waxaan kuu sheegaa.
Maxay kuu sheegeen marka?
Aniga nin businessman ahaan ah.
Sheekaba sheekay keentaaye, dhacdadan ninkan tuugga ah ku saabsan markii aan soo bandhigay kadib, waxaan islahaa adiga iyo laba qof oo kale ayay arrintan ku dhacday oo nimankan dadka soo wacaya oo lacagta ka qaadanaya. Laakiin waxaan arkay arrin la yaab leh runtii. Ugu yaraan ilaa xalay ilaa maanta wax ama dad ka badan 15 qof ayaa isoo wacay oo qoraal iisoo qoray, kuwaasi oo sheegaya in la dhacay 50,000 oo Kenya money ah, 100,000, muxuu ahaa, 30,000, 15,000, 8,000. Qaar Soomaaliya joogo ayaga naftigooda soo wacay oo telefono Soomaaliya laga soo wacay, ayagana 300, 400, 500 wax lacagta laga qaata ay yaabaysid, maskaxdaada yaabka ku keenayo. Haddaba markii ay arrintu sidan oo kale tahay, mudnaanta koowaad waxay tahay inaan siino is ilaalinta iyo inaan bulshadeenna aan fariimaha badan u gudbino si ay arrintan taxadar badan uga sameeyaan. Arrintan maaha arrin ciyaar ciyaara, arrin kaftana. Waxaan arkayay qaar soo qoraya "Ibraahim baa matalay codadka oo dhan." Ruuxaas waxba kama jiraan, ninkan qof caadi oo dadka waca waaye oo maaragtay dhowr qof iska dhiga. U fiirso hadda sheekadan aan kula soo wadaagi doono oo marna runtii aad qosol badan, marna aad u naxdin badan, oo nin oday ah uu isoo wacay, muxuu ahaa, uu ka sheekeynayo. Ninkaas odayga ah waa ii ogolaaday in sheekadiisa aan bulshada usoo gudbiyo si markaasi runtii ay wacyigelin ugu noqoto.
Salaamu calaykum.
Waalaikum.
War Ibrahim. Ii waran bowe.
Okay.
New nimankaad soo dhigtay saakaan daawadanu ka hor ma daawan kowdhe. New nimanku ay gaadeen, adeer gacali, 30,000 iga qaateen oo Ilaahay markhaatiga saas iga qaateen. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay saa saaka u qos ila qoslinayaa magaa kale waa. Neega ka warraba 29,000 markii laga cunay ina adeero kadib qalbigu soo noqotay, ka warranba.
Ma kugu soo laabteen haddana?
Waa goorman? Bil ka hor waa waxaan kuu sheegaa.
Maxay kuu sheegeen marka?
Aniga nin businessman ahaan ah. Dukaamo baan waxaan ku leeyahay meelahan gobollada iyo Nairobi iyo inta ku leeyahay. Aniga Shiina ilma adeernahay. Lambarkii isoo waceen. War waran bal seeta sidaanu ninku exactly Macali Zikriya la yidhaah wuri. War Macali Zikriya, bal waran waa. Niyahow, lacag $1,500 aabahee u sadaqay rabaa, xanuunsan waa. Inuu dad walba daruufaysan ma taqaanaa? War niyahow, waa aqaanaa, waa dad waa dhooban yihiine. Culummada baan kuu geynahay, anu waxaas ma aqaana. Sida meesha sheekada meeshaad ku fishishay oo ahaaday 5,500 iisoo dir ahaaday. Bartaas horta lagala kowsaday.
Waa gartay.
Anigana dee maba ka fooljignaano, waxaa idhi ma gasha kumays maraysa, waxaa idhi dhib male, ninku qaabkaas ugu sharaxay.
Macnaha adiga qaabka kugu soo galeen maxay tahay? Ma
Waa exactly sidii ay kugu soo galeen oo hadda u wareysanaysa mujeeda. Exactly waay. Laakiin waxaan ka qaldamaan kuu sheegay anigu.
Maxay ku yidhaahdeen? Bal caadi iigu sheekay, maxay ku yidhaahdeen?
Aan kuu sharaxay, waxay yidhahdeen Macalin Zakariya la yidhaa, nin yahow, aabbahe xanuunsan oo sokor qabaa meeshan yaalla, lacag $1,500 u sadaqaysanaya, madaraso wala iyo dad wala dalabaysa ma taqaanaa waa? Waan aqaanaa waa. Waa geey meeshii, macnaha nimankii intaanaba u teginba waa isoo waceen, xaggee kugu imaanaa waa?
Madarasada ma adaa u sheegay oo ku yidhi madarasadaas wax
Waxaan ku dhaanay maba aqaana, xaabuu sheegaba. Aniga waxaan dhahay madaraso iyo dad tabaaleysan oo agoomay waxaas waa buuxaan, waana sax moogta, qof kasta dee mataqaanaa dee qofkii awoodaa sadaqaysta moogta.
Waa sax.
Marka aniga ma aqaano, laakiin haddaan isku dayo waa idin raadi karaa, laakiin dee jaanis kasma haaba aniga nadeero.
Waa gartay.
Niyahow, lagu raadi waddanka ma naqaano, anugu ka kuma ka nimidno, saasaan nahay waa.
Waa gartay.
Waa yahay, xaggee joogtiin waa? Girigiri baan joognaa waa. Bagland iigu imaada waay, tootalka iigu imaada waa. Sheekadu meeshaas markay maraysay bay meesha hadda aad ku fashishay ay baa soo gaarto ahaaday ninka taksiga lacagtiisa mataqaana iyo wixiisa mataqaana naga dhiib waa. Waa diray lacagtii. Waa la
Tagsiga intee dirtay?
Waxaan diray 6500.
Haye.
Sababtoo hadday 10,000 soo dir yidhaahaan, $100 sii baan leeyahay, moogtaa meeshaasi ka fashilmaysaa.
Sax.
Ayagu mag waxay isku totalgaraystaan, tusaale hadday hadda 5,000 soo darday ku yidhaahaan, way soco laheeday, intaas maysan rabin keliya.
Waa run, waa oga.
Ilaa waa kugu soco laheeday ilaa 20, 10, 30 aad ka gaarsiido. Meeshaad ku fashilanto waa socodsii lahaayeen.
Shan shan kun iyo toban toban kun bay cun lahayd.
Haddaad laakiin 10,000 ay yidhaahaan, 100-ka u dhiibaad leedahay.
100-ka bixi baad leedahay.
Nooma fahanta adiga hadda? Meesha ma fahanta hadda?
Waa gartay, waa gartay. 6,000 marka hore lagaa qaaday.
6500 layga qaaday.
Haye.
Waa laygu soo laabtay.
Haye.
Gabdho kalaa yimidaa la dhaho, ayaguna laabtoobya wadaan.
Haye.
Laabtoobna waa kuusoo celinoo Sheekh Umal iyaan lagu arko ninku soo hadlehe. Waa diray in adeero, waa diray haddana.
Oo Sheekh Umalka, Sheekh Umal baa laptop lagu dhex arkay, macnaha dhibaatada ku jirta maxay tahay? Sheekh Umal soo nin wadaad oo ummadda wacdiiba.
Gaaladaana ku aragta, aniga waa noo diidan camal.
Haye.
Kadib next, okay.
Maxaa dirtay markaa labaad?
Waxaan diray haddana 7500.
Oo laisaga fujiyo tiimka ku dhegan.
Ma waxay ahaaday gabdho kala waay, gabdho waay kuwaas, gabdho waay ayaguna laptop wada. Gabdhaha naftirkeeda, gabdhaha maxay kuma dhino adiga?
Gabdhaha, haa, gabdhaha maxay yihiin marka laptopka wada?
Gabdhuhu waxay yidhaheen gabdho kalena la socda waayeen oo mataqaanaa anigan aan caawinayno waaye, macnaha mataqaanaa ayaguna war hawla bixi rabo.
Oo marka gabdho laptopyo wata miyaa la caawinaya?
Dhegeys, ma gabdhahagan waa laga soo reebo, laptop ee soo celisin camal.
Waa gartay, waa gartay.
Kow. Next, meeshaas meeqa haysataa? 13,000 ma haysataa? Maya, 14,000 baa haysataa, soo maaha?
Haa.
Gaaladii yaa waxaa la isaga fujinaa haystay marka haddana.
Haye.
8,000 ba haddana layga qaaday.
Warniyow, caadi baa lagu jiray.
Wallaahi baan ku dhaartay, intaas meeqa waa?
Waa 21 miya?
Maya, maya, 22.
22, haye.
5500 haddana waa layga qaado, nin gaalkii ugu weynaa yimidaa la yidhi.
22 adoo maraya haddana 5500 lagaa qaaday.
Intaasu meeqa waa?
27,500.
1000 shilin oo mataqaanaa oo kaar ugu soo muusiga la yidhi, odaga muusiga kaar ugu soo la yidhi ku dar.
Musey.
Waa ninka asagoo muusiga iska dhigay.
Ha, midka qufacayo.
Haa, Shiina baan u sheego. Si u qoslay buu dhimo teg. Now magaalada aniga waxaan joogaa 12 sanaan joogaa.
Waa gartay.
Anagoo shalay imid xitaa waxaasoo ma suurtagal maahanow dhah.
Haye.
Marka niyaho markii lacagtaas iga baxday, kadib ay soo hadlayna soo taagan yihiin, baan waxaan dhahay, warnimo yahow, lacagtu waa iga dhammaatee. Ma taqaannaa hal kaloo intaan ahayn ma haysiin waa?
Haye.
Waa lagu soo wacaa la yidhi, waa yahay diyaar, waa soo baxnay bay yidhi, ba haddaan ku imaanaynaa.
Haye.
Hotel loo qaba haddaa la yidhi xataa oo ma taqaannaa caawi berri joogno.
Haye.
Sidii xad baa kusoo adaysa mogtaa.
Haye.
Hotelkii ma qabanoo waxaan yidhi markaad imaatiin baan idin geynayaa midkaan Dikaale.
Xoogaa waa shakisay macnaha.
Markaasaan shakiyey, shaki markaas ugu bilowday mar mogta, waa dooxanahay mogta.
Haye, haye.
Taleefankii kadib waa layga qaba diiday.
Haye.
Subaxii dambaa laysoo waco. Qoraal baa xataa iisoo qoran waa hayaa.
Haye.
Warniyow raalle aho, waxa waaye mataqa taleefankaa laga damo, gaalkii mataqa waana dhibaateeyo, waxa mataqaanaa saas waaye.
Haye.
Haddaan soo baxayna, xaggee joogtaa waa?
Haye.
Waxaan joogaa meeshaas.
Haye.
Saddex ku soo dir waa. Ma haaya, ma haaya waa.
Haye.
Ma haaya in adeero, hadda lacagta waa iga dhammaatee.
Haye.
Me intaan anaa gaari watay, xaggeen idigu imaadaa? Girigiri, girigiri, xaggeen idigu imaadaa? Girigiri mahama sheegaysa maahano. Anaaba u dhow baglaan baa degaan sita bagaan baa anaaba hadda imaanaaba, xaggee waa meeshu?
Haye.
Isku soo duuduubo niyahow, lacagtaas baa aniga iga dardaray. Marka waxaan fahmi waa lacagtu markay iga baxday kadib aan fikiray.
Waa gartay.
Marka nimanku waa niman niyahow qaabkii u shaqaysana waa rag hadda, laakiin hadda maga codka aan dhegaystay, qoraal baan u qoray.
Haye.
Filinkiina waa gubtaan eriyo mataqaanaa dee waxa waaye hadda maga bis waa eriyo baraha bulshada taallin tuuga yahay, tuugadu dhashay.
Haye.
Way ii soo jawaabeenoo way caay, xataa waa ila caytameen.
Haa, waa ku caynayaan si xun, weliba cay si xun ah.
Haa, hadda ma ku caaye adiga, ma ku caaye?
Aniga markii aan kala baxnay oo aan ku yidhi waryaa waa ku fahmay nagu kala wad tug yahow, oo uu khadka ka baxay oo uu yidhi waa yahay, waa isfahanay nagu kala wad uu igu yidhi. Wax yar kadib buu qoraal iisoo qoray, wax saasa saanaan ahay iyo maaragtay waa ku dilayaa iyo mooryaanta magaaladanaan ahay iyo meel nooga baxsan maysid iyo wax saasa. 100 cod baan leeyahay, 100 telefoon baan leeyahay, yaa isoo qabanaya, yaa wax iga qaadi kara iyo ma garata adiga xataa Adiga xataa tuug kalaa tahay buu igu yidhi.
Haye haye haye.
Ma garata?
Kaniyo Ibraahimow.
Qofku fiiri, abtiyow, qofku haddii uu wax la baxayo ama uu sadaqa la baxayo, qasab ma aha.
Asiga Ilaahay.
Fiiri, qasab ma aha inuu adiga wax kaa qaado, mogta. Qofkan asaa yidhi waxbaan la baxayaa, mogta. Horta waa in caqliga laga shaqaysiya, waxbaan la baxayaa. Cudurdaar dhan ma jira. Marka haddaad wax la baxayso, waxa soo dir, keen, adiga kaale qofki sii, gacantaada ku sii. Laakiin aniga inaad wax iga qaadatid ha ka yaabin. Hadda inta qof ee ma aragtay gabar 50,000 maaragtay saasoo kale looga qaatay, mid 30,000 laga qaaday, mid 10,000 laga qaaday, dadka dhan commentiga kusoo qorayaan jabka uu ninkaas iyo asxaabtiisaba ay ku dhigeen. Waana tuugo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay. Qur-aanka waa kaa badiyaan, axaadiista waa kaa badiyaan. Waxaan ku yidhi adiga dhan barafay kaa dhigayaan, ma garat?
Sax.
Marka niyahow, ummadda Ilaahay baa u maqan. Awal baan si kale u dhibanayn Soomaali haddaan, haddana tuugadaasaa Ilaahay nagu taagay. Haddaba dhacdadaas xanuunka le, ugu yaraan 30kaas kun ee ninkaas walaalkeen ah laga qaatay, meel kale Allaha ka siiyo. Kule waa nin ganacsada ah, laakiin duruufaha ama dhibaato arrimaha noocan oo kale waxay ku imaan karaan wiil yaroo arday ah oo maskiin ah oo aan waxba haysan, gabar xaas ah oo lacag loo dhiibay oo maaragtay la yiri biilo, nin xamaali ah oo rafaadsan oo runtii maaragtay reerkiisa biilanaya. Dad badan bay arrintan qabsan kartaa. Qof ganacsigiisu xataa bilow yahay oo aan waxba meesha ku haynin ayaa runtii naftigiisa la qabsan karaa. Gabar cambuulo banaanka ku gata ayay qabsan karaan. Marka dadkan dad waxaweye aan naxayn. Halka fariino halkan aan ka gudbinaya marka waxa weeye, fadlan haddii uu qofku soo waco uu ku yidhaahdo waxbaan saacidaya, ama meel aad saacidaysid ama cid aad saacidaysid uu yidhaahdo waa kula saacidayaa, hadda wixii uu ku yiri waa bixinayaa, ha kuu soo diro ama ha kuu keeno. Laakiin adiga inaad maaragtay wixii wax ku bedelatid ha yeelin, oo adiga in wax laguu soo iisoo diro in lagu yidhaahdo marnaba marnaba ha ka aqbalin. Teeda kale, waxay dadkan soo tixraacaan meelaha maaragtay kaamiradaha markii wax la duubayo, maaragtay numberiska halkaasi ka qaataan, ama haddii qof la caawinayo oo kale, qofka la caawinayo naftigiisa lambarkiisa intay qaataan bay lacagtii qofkaasi loogu talagalay in uu gaaro ama qofkii lacagtii u aruurtay bay ka qaataan, oo intay been iyo barbagando ku furaan bay wax beena u sheegaan oo yidhaahdaan akoonkaaga waa la jabsanayaa, sidaan way shirkad baa nahay, lacag noo soo dira. Annaga waxaas dhan ka warqabna. Marka walaalayaal, arrimahan kaftan maaha, is ilaaliya. Waan ogahay runtii ka sheekeynteeda badan riskigeeda inay leedahay, laakiin saasay tahay waxaan u bareerayaa in bulshada aan wacyigelino, oo runtii awal baa dadku iska dhibanaayeen, dhib kale in loogu daro waa wareer kale. Marka aad baa idiin salaamayaa, nabaddiino.